England ayaa u soo baxday finalka Euro 2024 kadib markii ay guul dirqi ah ka gaareen Netherlands oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo gool. Xulka saddexda libaax ayaa Axadda wajihi doona xulka Spain magaalada Berlin kadib markii uu gool u dhaliyay Ollie Watkins oo bedel kusoo galay ciyaarta, sidaasna ay ku gaareen finalka. Holland ayaa daqiiqadii toddobaad dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta kadib ciyaaryahan Xavi Simons kubad uu ka dafay Declan Rice ka dhaliyay banaanka diilinta ganaaxa. Xulka England ayaa daqiiqadii 18aad heshay goolka barbardhaca ciyaarta, kaas oo ahaa gool kulaad kadib markii Harry Kane qalad lagu galay. Ugu dambeynna Harry uu dhaliyay gool kulaadka, sidaasna ayaa lagu aaday waqtiga nasiinada. Xulka Ingiriiska ayaa isku dayo badan sameeyay, iyagoo kubadda haysashada 59 haystay, halka Netherlands ay 41 haysatay. Cole Palmer oo bedelay xiddiga Man City Phil Foden ayaa kubad uu kasoo qaatay khadka dhexe ka hor inta uusan dhiibin Watkins daqiiqadii 90aad ee ciyaarta. Watkins ayaa dhinaca kasoo shuuday kubadda, goolhayahana sidaas ku gees mariyay. Ciyaarta ayaana sidaas kusoo dhammaatay. England ayaa gaartay markii labaad oo xiriir ah finalka koobka Euro, halka Spain finalka ay ugu dambeysay sanadkii 2012dii, markaas oo Italy 4-0 kaga qaadeen koobka. Xulka England wax koob ah kuma guuleysan, halka Spain saddex jeer ay koobkan ku guuleysatay oo kala ah 1964tii iyo labadii sano ee isku xigtay 2008dii iyo 2012dii. Ma laga yaabaa England inay soo afjarto koob la'aanta haysata tan iyo 1966dii ay ku guuleysanin wax koob weyn?